Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka hadaan oo kale aad ka daawataan Shacab TV. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a Ra-iisul Wasaare Xamse oo shaaciyey arrimo uu ugu dhex tegay madaxtooyada Soomaaliya. Haddaba maxay tahay? Barnaamijkeena ayaad kaga boganaysaan. Maxay salka ku haysaa dooda dheer ee ku saabsan miisaaniyadda sanadkan iyo xagxagashada lagu hayo wasiirka maaliyadda oo 5-tii sane ee lasoo dhaafay wax badan dalka Soomaaliya usoo qabtay, isagoo si weyn uga shaqeeyey nidaamka deyn cafinta ee Soomaaliya lacagta aada u faraha badan looga cafinayo? Faahfaahino dheeraad oo ku saabsan ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan. Sacuudiga ayaa shaaciyey maalinta ciidda Arafa. Haddaba barnaamijkeena ayaa sidoo kale aad kaga boganaysaan. Qodobadaasi oo kuwo kaloo xasaasiya ayaa daawadayaal ku daawanaysaan ee la socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambalaalkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaasi waxay hayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn, haatan iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyn aan ku bilownay ra-iisul wasaaraha xafiiska Xamse Cabdi Barre oo ka hadlayay munaasabad lagu taageerayey oo xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa tilmaamay dhowr arrimood oo nasiib darro ku ah ummadda Soomaaliyeed, kuwaasi oo lama huraan ay tahay in si deg deg ah looga soo kabso. Sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha ayaa si cad u sheegay inuusan aqbali karin in gabadh ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS oo aan Muslim ahayn ay ammaankiisa ay sugto oo ay ka ilaaliso dad kale oo Soomaaliyeed. Madaxtooyada aan degganahay in gabarh yar oo Afrikaan ah oo aan Muslim ahayn ay iga ilaaliso qof Soomaali ah wax la aqbali karo ma ahan, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka hadlayay munaasabad isaga lagu taageerayay oo ka qabsoontay magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu nasiib darraa ku tilmaamay in dadka Soomaaliyeed ay haystaan dhul qani ah ayna gaajo ay iyo haraad ay ugu dhimanayaan, iyagoo u muuqdaan biyaha webiyaasha mara qaybo ka mid ah gobollada dalka. Wuxuu tusaale u soo qaatay dhibka ka taagan in la iskala safro dalka gudihiisa, isaga oo aan la aqbali karin, waxaan la aqbali karin ku tilmaamay in safar kasta oo magaalo ka tirsan Soomaaliya loo aada waajib ay tahay in diyaarad la raaco, taasi oo ku sheegay dhibaato ka taagan dalka Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo khudbadda ka jeedinayay xafladda soo dhoweynta oo Hotel Jaziira ay ugu sameeyeen ardayda wax ka baratay dalka Maleysiya oo ka mid ahaa kuwayogii ay kasoo wada qalinjibiyeen horay, kuwaasi oo horey ay wax usoo wada barteen qaar ka mid a. Sidoo kale waxa uu ballan qaaday inuu soo dhisi doono xukuumad tayo leh oo dalka ka saarta xaaladda cakiran ee uu ku taagan yahay ee dalka Soomaaliya, sida uu sheegay. Haddaba waxaa xusid mudan ee in ra-iisul wasaaruhu uu horay markii uu ahaa guddoomiyaha guddigii Axmed Madoobe mar kale sheegtay inay la doortay ee uu guddoomiyaha ka ahaa, cod laga duubay xilligaasi oo si weyn baraha bulshada loogu faafiyey waxa uu ku sheegay in saraakiil iyo sirdoonka Kenya ay ugu yimideen magaalada Kismaayo. Xilligaasi waxa uu sheegay, sida uu warkaasi ugu warramahayay shaqsi la soo xidhiidhay, in ay u sheegeen dowladda Kenya iyo sirdoonka Kenya inaysan waxba ayna ka baqin, ayna difaaci doonaan magaalada Kismaayo. Xilligaasi waxa uu ku dhawaaqay in kuwa Xamar ka qowqowleynhaya inaysan wax badan ayna ka qabanhaynin oo ay kalsooni badan ay ka haystaan ciidamada Kenya. Haddaba su-aashu waxay tahay, ninkii sidaasi u hadlayay wakhtigaasi in maanta uu dadka Soomaaliyeed u sheegahayo gabadh Afrikaana oo aan Muslim ahayn ayaa ilaalinhaysa, waxaad moodaa inay tahay hadal ee laablakaca. Hadday xaqiiqo ka tahay oo ay ka go-an tahay arrintaasi, dadka Soomaaliyeed way uga fadhiyaan, waana tallaabo wanaagsan oo ay u baahan tahay dowladda Soomaaliya, dadka Soomaaliyeedba in Afrikaanka laga saaro. Waxaa xusid mudan in dowladda uu hadda isagu ka tirsan yahay iyo madaxweynaha soo magacaabay ay ahaayeen shakhsiyaadkii sida weyn ugu dabaaldegahayay ama u soo dhoweynhayay ama u diidanaa xataa in dalalka caalamka layska celiyo, asiiba in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed la dhiso dalalka ee Midowda Africa ee ka kooban ee AMISOM ku joogi jira, haatanna ATMIS loo bixiyeyna ay Soomaaliya ka baxaan. Dadkii sida weyn ciidamada arrintaasi iyagu kasoo bixi lahaa ee la wareegi lahaa waxay ahaayeen in dadkii sida weyn uga soo horjeeda. Waxaa kaloo xusid mudan xilligii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu sheegay in ciidamada Soomaalida uusan ku kalsoonayn madaxtooyada Soomaaliyana, siiba xafiiska uu hadda ka hadlayo, waxay ahayd ninkii keenay ra-iisul wasaarihii isaga ka horreeyey.
Sidoo kale waxay ahaayeen xukuumadda iyo dowladda uu hadda ka tirsan yahay iyo madaxweynaha soo magacaabay dadkii yidhi ra-iisul wasaaraha ayaan taageersannahay, oo waa in madaxtooyada iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo Villa Soomaaliya la geeyey ciidamada AMISOM, kuwa Soomaaliyana laga saaro. Waxaa kaloo xusid mudan, daawadayaal, in afhayeenkii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu arrintaasi nasiib darro ku tilmaamay, xilligaasina ka hadlay una sheegay guutada 77aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo si gaara u carbisan in madaxtooyada loogu talagalay, balse laakiin waxaa nasiib darro uu ku tilmaamay xilligaasi in ra-iisul wasaaraha iyo xulufadii Xasan Sheekh Maxamuud qaybta ka ahaa ay u dabaaldegahayeen. Marka xisbigii isagu ka tirsanaa ee maanta talada dalka Soomaaliya la wareegtay ayaa horey sidaasi ugu dabaaldegahayay. Xafiiska uu hadda sheegahaye Afrikaan ba ay ilaalinaya uu ka leeyahayna waxay ahayd midkii ay iyagu keeneen ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu xilligaasi dalbaday. Taasi waxay ka markhaati kacaysaa in laablakac ay ka muuqato, balse laakiin haddii uu ka waantoomo ficiladiisii hore iyo xisbiga uu ka tirsan yahay waxyaabihii ay horey dalkan uga sameeyeen ee ay shalay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u dacaayadinhayeen, siiba ay u lahaayeen ciidanka tababarka ugu maqan dalka Soomaaliya ee ku maqnaa dalka Eritrea waa la iibsaday iyo Aksum bay ka dagaalameen. Maanta haddii ay iyagii leeyihiin waxaase wax la aqbali karo, waa alla mahadi. Waxaana laga sugayaa in arrintaasi ay dadka Soomaaliyeed ay ka hanqabtiraan oo ay ka saaraan ciidamada shisheeye ee dalka Soomaaliya ee ku jirta arrintaasi. Marka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen, ra-iisul wasaare aan idhaahday Xamse Cabdi Barre, waa arrin looga fadhiyo oo ay dadka Soomaaliyeed ay ka sughayaan, waana lala socon doonaa tallaabooyinkaasi waxyaabaha uu ka qabto. Waa tahay daawadayaale, qaybaha dhexe ee barnaamijkeena ayaynu ku guda jirnaaye, arrintaasi uu ka dhawaajiyeyna ee wixii kaga soo biira iyo waxyaabaha uu ka fuliyena waynu fiirin doonaa, waana la socon doonaa haddii Ilaahay idmo. Haatanna waxaan aadaynaa doodda ku saabsan maaliyadda. Waxaa saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay socday doodda ku saabsan akhrinta miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2022-ka, waxaana muuqata inay dad badan dooddu ay aada u dheeraatay oo wakhtigii loo qorsheeyey ay aada uga dheeraatay. Wasiirka maaliyadda xafiiska Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay hortegay fadhiyada wadajirka ee labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo su-aalo lagu weydiinhayay. Wasiir Beyle ayaa wajahaya su-aalo adag oo ku saabsan hanaanka maaliyadda ee dalka, kuwaasi oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay uga imanhayay xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Arrinta ugu weyn ee wasiirka la weydiinaya waxaa ka mid ah taasi oo horey uga jawaabay xisaab xidhka ee dhowrtii sane ee lasoo dhaafay uu wasiirka maaliyadda ahaa. Wasiir Beyle oo wajahaya su-aalo badan ayaa muujiyey isdifaacid, wuxuuna su-aalahaasi ku soo noqnoqdeen ay ka mid ahaayeen mashaariicda laga hirgeliyey gobollada dalka iyo hanaanka loo qaybiyey oo salka ku haya ee mas-uuliyiinta ee xildhibaanada ee halkaas iyagoo su-aalaha ku weydiinaya. Senator Cabdi Xakiim Macalin Axmed oo ah xoghayihii ee guddiga maaliyadda ee baarlamaankii 10aad ayaa sheegay inaysan suurtagal ahayn in la ansixiyo miisaaniyadda iyadoo aan la caddaynin sababta baarlamaanka loo horkeeni waayey xisaab xidhka miisaaniyadda afartii sane ee lasoo dhaafay, sida ay sheegeen. Haddaba daawadayaal, su-aasha meesha taalla waxay tahay baarlamaankii 10aad asagu muxuu u dalban waayey ee miisaaniyaddaasi in la hor keeno? Balse laakiin haddii ayna kuwa hadda maaragta waxa weye arrintaasi ka hadlaya waa qaar ka mid ah siina Senator Cabdixakiin iyo Sacdiyo Firimbi iyo dadkaasi oo dhan waxay ahaayeen baarlamaankii 10aad. Haddii iyagu shaqadii loo idmaday iyo arrimihii loo idmaday ee ku saabsanaa in la keeno in miisaaniyadda aan la ansixinayn ilaa tii hore xisaabxidkeeda la keeno, maxay ay ugu haystaan wasiirka maaliyadda oo isagu caddeyntaasi keenay? Waxaa loo baahan yahay marka in ay dadka Soomaaliyeed la fahansiiyo sanataradu haddii markii siyaasad gaara iyo dana gaara laga leeyahay, siiba arrimaha ku saabsan hadda mashaariicda soo socoto, nin kasta ay uu rabo in isagu wax gaara hela, haddii uu waayena uu qofka rabo sidii u caqabadayn lahaa, oo hadda aad moodid in wasiirka loo rogay. Sidaad la socotaanba, dowladaha waxay inta badan ka dhaqaaqi waayaan baarlamaanka oo iyagu mooshin ka bixi waaya, oo hadba markii ay dhaqaale iyo umuuro ku saabsan ay damcaan ee qaybo ka mida dowladda mooshinno ka keena, kuwaasi oon ka ahayn shaqadooda caadiga iyo waxqabadka dadka Soomaaliyeed iyo matalaadda ay leeyihiin, ee ka ah keliya in la iska aamusiiyo. Marka arrintaasi waxaa moodaa arrimo siyaasadaysan oo wasiirka ee lagu caqabadaynhayo, ee isagana maaragtay waxa weeyaan shaqo wanaaggii uu sanadihii lasoo dhaafay qabtay ee maaragtay waxa weeyaan lagu xisaabtamay. Waxaa kaloo jirta adduunka lacago fara badan oo ka qaatay, siduu wasiirku sheegay, lacagahaasi xisaab la-aan laguma siinahayo haddaadan lacagtii hore lagu siiya soo xisaab xidhin oodan xisaab xidhkeedii keenin oo meelaha ku baxda aan keenin. Lacagaha caalamka ka imanaya, bal kuwa Soomaalida iska daaya musuqmaasuqa iyo umuurahaasi iyagu sida weyn ugu foogan marka laga tago, Adduunka kale ee Soomaaliya ay la macaamusho, siiba dhaqaalaha fara badan ku bixiya, ayaan aqbalahayninba in maaragtay miisaaniyadii hore iyadoon lasoo xidhin in maaragtay tu kale la siiyo. Sidaan la wada soconnana, dalka Soomaaliya wuxuu ku tiirsan yahay deeqaha caalamka. Marka riwaayad jilitaan ayaad moodaa inay baarlamaanka labadiisa gole ay maalmadan ku jiraan, oo ay welibana arrimo siyaasadeed iyo daba socod miisaaniyadu dhowaan ka hadlay oo ahayd in 6da bilood ee dowladda xukunkeeda ay heli karto kharashaadka, waxyaabahaas ay ku salaysan tahay, iyo arrimo kale oo dana leh oo rag kale oo fara badan oo xildhibaanada ka mid oo mashaariic in la siiyo la rabo. Haddii mashaariicdaas inay waayaan, xagxagasho iyo sidii qofka ay maaragta waxa weeyaan ay arrimahaasi u xagxagan lahaayeen ay ka shaqaynayaan. Marka umuurtaasi waxaad moodaa mid iska dhiciisowday. Waxaadan moodaa wasiirka shaqadii uu soo qabtay 5tii sane ee lasoo dhaafay in aad hadda maaragtay xagasho lagu sagootinayo. Taasina waa arrimo kale oo iyadana aad u foolxun. Sidoo kale waxaa jirta dhaqaalo fara badan iyo isku dayo fara badan oo la damcay in laga saxeexdo wasaarka oo wasiirku hor istaagay, oo wasaaradda maaliyadda la damcay in akoonada lacagta lagala baxo ayadoo saxiixyo beena la wato, taasina inuu hor istaagay, iyo sidoo kale hay'adaha dowladda oo iyagu laftooda isku dayay musuq maasuqyo fara badan, waxyaaba badana iskor barkan oo arrintaasi ku saabsan. Marka waynu fiirin doonaa halkay kusoo dhammaato, barnaamijyada dambena kula soconaysaan. Haatanna waxaan fiirinaynaa maalinka Ciidul Adxa oo ay Sacuudi Carabiya ay shaacisay. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa shaaca ka qaaday inay arkeen bisha Dulxaj ee Carafa, taasi oo ka dhigan in la ogaaday maalinta ay ku beegan tahay munaasabadda Ciidul Adxa ee sanada 2022-ka. Sacuudiga waxa ay sheegeen in bisha Carafa ay xalay laga arkay goobta ee loo yaqaano Taamirka ee dalka Sacuudiga, sidaasina ay maalinta Carafo ay ku beegan tahay 8da Julaay ee Jimcaha, halka maalinta koowaad ee Ciidul Adxa ay tahay Sabtida 9ka ee Julaay ee 2022-ka. Dhinaca kale, dalalka Islaamka ayaa bilaabay inay ku dhawaaqaan in la arkay bisha Dulxaj iyo in ay maalintaasi ay tahay Ciidul Adxa. Waa tahay daawadayaal, insha Allah ciiddaasna waanu soo dhaweynaynaa. Ciidda ciideeda kalena waxaan rajeynaynaa in dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya oo dhibaatooyinka halageeyey uu Ilaahay ka saara iyo abaaraha iskagu darsamay. Intaas aan rabaa daawadayaal inaan barnaamijkeena kusoo gabagabeeyo. Intaan barnaamijka mid lamid oo xiisan ku kulmayno, nabadina.